Cayayaanka baraha bulshada iyo kuwa aan macnaha lahayn, xigmadda yar, maxaanku idhahdaa, fadlan ku shubada ah, qaabdarrada badan wata, waxa ay dadka Soomaalida u sheegaan.
Biyaha ka hadasho waa la xidhayaa. Meesha ma dowlad baa ka jirta? Afar wasiir oo midba qabiil ka yimaaday oo midba reer laga keenay baa meesha joogee. Annagaa ka shaqaynay, shaqo waad noo diiday, waadna soo caydhisay. Adiga iyo Sheekh Cali Dheeraan idinka soo tagnay. Buldaanana naga xisho annaga. Haddaa nin raga tahay oo shaqadiisa gudanayana, dee Maraykanka u soo jawaab oo Trump u soo jawaab. Shaalle waxaa u malaynayaa xoogaa yaroo qadaadiic, qadaadiic yar bayna siiyaan baan u malaynayaa. Af wax cuna xishoomiya. Qadaadiic yar oo Maraykanku ina siiyo miyaad la xishoonaysaa? Adeer, soo jawaab oo Trump u jawaab oo waa kayrkaaya, naga dhici annaga, naga dhici annaga. Ninkii Trump aha waana bartay, maalin walbuu nacaayaya, waana bahdilaya. Gabadhii yarayda Ilhaan ahaydna tunkuu ku dheggan yahay. War wixii dhiig loo dhaqaaq bay maraysaa. Madaxweyne, muudka ka soo bax oo dadka masaakiintaad guryaha ka saaraysid daa. Annagii hanjabaad baad nafta nooga qaaday. Waddanku hadduu shaqo leeyahay, ma annagaa ka soo tegi lahayn? Waddanku hadday dowlad ka jirto, ma annagaa ka soo tegi lahayn? Adigan kaaga soo tagnay. Buldaanana meel walba gabadhaadii iyo waxaa wiilaad adeer u tahay baad geysatay. Dowlad Abgaal ah yaa la joogay. Kooxda kubadda cagta ciyaaraysa waa Abgaal. Maalin walba Uganda naga soo badinaysa, 7 gool baana lagu soo dhufanaya. Madaxweyne, dowlad loo dhan yahay oo Soomaali wada leedahay markaan aragno, annagana waan ku garab taagannahay. Markaan aragno madaxdii oo dhulka gadanaysa, madaxdii oo badda gadanaysa, madaxdii oo dadka shacabka guryaha ka saaraysa, annagana badahaan gelaynaa, dee tahriib baan ku dhimanaynaa. Adaan kaa soo tagnay, Xasan Sheekhow. Madaxweyne, weligaa iyo Allaha wax runta kuu sheega ma aadan arkin. Ku sheergareeya niyow. Xasan Sheekh bootu kow annaga nooga sii. Hadda laba jeer baa la doortay, laba jeer oo xaqdarraa oo dhiigganagii uu cabbay baa hadda la doortay. Mar saddexaad buu rabaa inuu tartamo. Madaxweyne, kursigaan adiga ma lihid, guri aad adiga leedahayna ma aha. Laba jeer baa lagu doortood cunahana qabatay. Adeer, 5 bilood baa kuu hadhay. Anaa laba libax kugu dhufanaya, iskaga kac meesha. Anaa laba libax kugu dhufanaye, iskaga kac meesha. 5 bilood baa kuu hadhay. Aysan ka ahayn Donald Trump waa qayrkaaya, u soo jawaab oo gabadha Ilhaana ka celi. Gabadha Ilhaana ee la ciilayo, Ilhaan waa keligeed, wax qof Soomaaliya oo garab siinayana ma laha. Adigii madaxweynaha noo ahaana halkaasaad noo fadhidaayo, annagaad noo hanjabaysa. Wiil boolisa oo aad adeer u tahay oo Abgaalaad warqad u soo dhiibaysaa. Markaasuu wuxuu ku leeyahay maanta laga bilaabo qofkii lagu arkuu ku leeyahay TikToka inuu soo dhaho waa xadhig. Adeer baad u tahay, warqaddana adaa u soo dhiibay. Adeerow, qabyaaladda nagala tag. Xasan Sheekhow, 5 bilood baa kuu hadhay. Anaa laba libax kugu dhufanaya, iskaga kacayroo meesha bala ku degtay. Ma dowladdaad meesha ku haysaa? Dowladdan 4.5-ka ah ee aad dadkii qadisay, eed masaakiintii guryaha ka saartay, eed haddana annaga noo sii hanjabaysid. Dowladdan markay 4.5-ka ka baxdo oo qabiilka la tuuro ayaan annagana waddankanagii ku soo laabanayna oo annagana aan difaacanayna. Maxaan difaacanaa? Wasiir kasta reer buu ka yimide, ra-iisul wasaaruhu reer buu ka yimid, adigu reer baad ka timid, guddoomiyaha baarlamaanka waa Raxan Weyn, meel walba qabiil baa fadhiya. Madaxweyne, maxaa iskaga dhigaysaa meesha inay dowlad ka jirto? Ma annagaad lugaha dhiiqa noo gelinaysaa? Beesha caalamka waxba ha u sheegin. Ninkii annaga Eeraan nagu diray baa tahay. Eeraan ninkii annaga nagu diray baa tahay ee damcay inay annaga hal xaba inay annaga nagu dhufato, hal qumbulada inay nagu dhufato. Eeraanna waa anigii waagii la hadlay. Xasan Sheekhow, Eeraanna waa adigii noo ballamiyey. Carruurtaadii Turki baad geysatay, xaaskaagii Maraykan bay joogtaa. Dadka masaakiinteed guryaha ka saaraysid, Xasan Sheekhow, daa. Ilaahay baa kula xisaabtamaya, aakhare waa la isla xisaabtamaya. Madaxweyne, sidan si maaha dee. Naga daa hanjabaadda iyo waxbaan xidhayaa iyo waxbaan dilayaa iyo waxbaan karanayaa. Kaalay oo Maraykan usoo jawaab. Madaxweyne madaxweyneha u jawaabe. Anuu haddaan maanta waddanka madaxweyne ka ahay, waan ka ballaadhin lahaa Trump, waan ka ballaadhin lahaa. Anaa haddaan maanta waddanka madaxweyne ka ahay, anaa Trump ka ballaadhin lahaa. Madaxweyne, shaqadaada qabso oo Itoobiyaanka naga celi oo Kenyaanka naga celi. Adigiibaa muud ku jira, annaga unbaad naga adag tahay, dhallinyarada unbaad u bootaynaysaa. Kayrka kaalayoo iska celi, kaalayoo Trump iska celi. Buldaanana muudka ka soo bax, kaalay Trump iska celi oo gabadha Ilhaanu.
Tunka ku dhegan yahay, kaale ka fuji. Sida shacabka loo laayo, sida shacabka loogu hanjabo, sida dhallinyarada loo xidhxidhoon baa taqaana. Madaxweyne, annagaa runta kuu sheegayne, maxaad noo qabatay? Laba jeer baa waddanka madaxweyne ka noqotay, 5 sano iyo 5 sano. Maxaa noo xataa qadama naga bixisa? Annaga qadama naga bixisay? Filada qof aan Abgaalahayn ma galo. Bilaal Bulshaawi baa saa u dhex taagan. Bilaal Bulshaawi baa filada saa u dhex taagan. Qof aan Abgaalahaynna filada ma galo. Markaasa annaga waxaadna leedahay wixii miidiyaha ka hadla waa la xidhayaa, waa la kanaynaya. Maxaad noo dhiibata annaga? Ma lacagtaada ku soo taariibnay? Lacagtaada miyaa ku soo taariibnay annaga? Kaalay oo Trump iska celi, waa qayrkaaye. Trump baa nagu dhiiqaystaye, garhba garh baa la tusaaye. Xasan Sheekhow, waxba muudka ha gelina. Madaxweyne, intaa muudka ka soo baxday, kaalay oo ninka naga celi, waa qayrkaaye. Dowladdan muudka ku jirtae dhahaysa dowlad baana, shacabkuunbay ka adag tahay. Wiil yaroo Abgaalo unbaa warqad loo soo dhiibaya, hanjabaad unbaa halkan la soo istaagaya. Qofkii maanta laga bilaabo halkaa lagu arko waa xadhig, kii xaggaa mara waa xadhig, kii halkaa mara waa xadhig. War dadkii shacabka layse oo guryaha ka saarte, Sheekh Cali Dheere iyo hebelka Mansuur iyo Buldaanana baan ka soo qaxnay annaga, idinkan waddanka idinka soo tagnay. Markaasuu noo hanjabaya. Madaxweyne, meesha ma dowlad baa ka jirta? Xildhibaan walba qabiil buu ka yimid, wasiir kastana reer buu ka yimid. Maxaad ooga dhigaysaa meesha inay dowlad ka jirto? Waan isnaqaanaa Buldaanana, waan isnaqaanaa. Madaxweyne, haddaa runta laisku sheegi, wax hagaagay ma laha. Madaxweyne, Soomaaliya dowlad qabiil ku dhisan baa ka jirta, dowlad qabiil ku dhisan oo 4.5 ah, oo wasiir kasta iyo xildhibaan kasta reer laga keenay baa, madaxweyne, meesha ka jirta. Waagaan 4.5-ka ka baxno, qabiilka la daayo, na xidh, jeelkana na dhig annaga. Meel aad nacfigeedii iyo waxeediiba adiga cabtay oo aad eber ka dhigtay oo aad dhulkeedii gadatay oo aad xabaalaheedii gadatay oo aad masaakiintii guryaha ka saartay baad anaga noo sii hanjabaysaa. Shacabka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh nama xukumo, waa qosolkaniyo. Madaxweynaha waan iska dhiiqaysanaya. Xasan Sheekh nama xukumo, waa qosolka. Nama xukumo niyo. Anoo codka shacabkaan ku hadlaya niyo, dadka masaakiinta guryaha laga saaraye la laynayo, Xasan madaxweyne nooma aha, waa qosolka. Hadday ku rabaan ha ku raacaan, waa kuwaase. Xasanow, hadday dadku ku rabaan, waa kuwaase, ha ku raacaan. Xasan madaxweyne nooma aha, waa qosolka. Codeeya, codeeya. Yaa Ilaahay yaqaananiyo, hanjabaad buu nafta nooga qaadayba. Muu Trump iska celiyo? Madaxweyne Trump baa nagu dhiiqaysanaya oo gabadhii Ilhaan ahayd tunka ku dhegane, muu naga celiyo? Yaa gadhgadh loo waayo waa balaaye. Muu Trump naga celiyo? Isaga isku da' yihiin. Trump wuu ka cabsanayaa, Trump ooma soo jawaabi karo, laakiin wuxuu yaqaanaa shacabka Soomaaliyeed sida guryaha looga saaruu yaqaanaa, dhallinyarada askarta sida mishaarka looga jaruu yaqaanaa. Madaxweyne, kaalay oo Trump iska celi, ka soo bax guriga. Trump waa qayrkaaye, kaalay oo Trump iska celi. Annaga ha noo bootaynin. Shacabkuna kuma rabaan, waa ujeedaa, way kaa codeeyeen, laguma rabo. 5 bilood baa ku hadhay, anaa laba libax kugu dhufanaya, iska kac, belku degtay. Madaxweyne, iska kac, 5 bilood baa ku hadhay, laba libaax anaa kugu dhufanaye. Weliba waan soo raadin labada libaax, xataa ma haye, waan soo raadine. Adeero, waxaa weeye annaga dhibka naga daa, kaalayoo Trump naga celi. Ninka Ilaahay ma yaqaana ninkaniyo oo ummaddaa masaakiinta kama naxo. Waa ninka Eeraan oo marna xagga u ridaysa, marna xagga u ridaysa. Ninka annaga Eeraan nagu daandaansaday wey. Ninka Eeraan intuu nagu daandaansaday lugaha dhiiqa noo geliyey, damca inuu Turkiga u cararo, annagana laba qumbiladoodna lagu dhufto. Ka waran? Waa aniga Eeraan la hadloo ku yidhi waa beenti, wax ka jira ma laha. Buldaanana mana qoro mana akriyo. Qabiil baa keenay, qabiil buunu ku joogaa. Shacabka ha iga layn inaan ku yidhi aniga Eeraan waagi waan la hadlay. Bal wiil madow oo Abgaalood adeer u tahay waa adiga warqad u soo dhibay, hana xidha annaga. Annagiibaa waxaan cunnala, madaxweyne, wallaahi annagiibaa koobadanadii waxba ku dhicinba, adna waadna hor ordaysa. Kaalay oo Trump iska celi. Madaxweyne Donald Trump, kaal iska celi, waa kayrka, waa nagu dhooqaystay, wuu naga ballaadhiyey. Wax uu annaga Trump noo reebta annaga male. Madaxweyne, kaalay oo iska celi. Lacag haddii adiga ado haddaad lacag aragtid muudkaad gelaysaa. Lacag haddaad aragtid muudkaad, war caydhaha naga goostaan, kaalay jawaab ka ballaadhi.
Maxaad guriga ugu jirtaa? Naga daa hanjabaadda iyo dhallinyaradan aad u bootaynaysid iyo dadkan aad ka ballaadhinaysid iyo madaxweyne, arrintan waa khalad. 5 bilood baa ku hadhaye, aayaro fiiqfiiqso, fiiqfiiqso oo inta ku hadhay gado. Intii horeba gadatay, intii horeba gadatay, inta ku hadhayna ka ballaadhay. Madaxweyne, xaq baad u leedahay. Yaa kaa celinaya? Intii horeba ka ballaadhisay yaa kaa qabanaya? Yaa Ilaahay yaqaana. Dhulkii gaday oo dadkii gaday oo ummadii laa, haddana waaba sii dhaaranayaaba. Dhallinyarada xornimaha la siiyo. Idinkay idinka soo tahriibeen, idinkay idinka soo carareen, idinkaa dhibay. Dhallinyarada shaqo ma siisaan, dhallinyarada waa cusriyeysaan, bajaajlayaasha waad laysaan, askartii mishaarka waad ka goosateen. Madaxweyne, dhallinyarada naftaad u keentaye, dhallinyarada daa. Xasanow, Xasanow, dhallinyarada daa oo kaalay madaxweynaha Trump iska celi. Ninkaan nagu dhooqaysanaye arbaco walba annaga naga ballaadhinaya, kaalayoo nagala hadal annaga. Haddaad madaxweyne tahay weeye, waa haddaad madaxweyne tahay, kaalayoo Trump naga celi. Gaajuu nagu caayey oo fikri buu nagu caayey oo dowlad la'aan buu nagu caayey oo gabadhii Ilhaan ahayd buu ka ballaadhinaya, kaalay naga qabo. Haddaad madaxweyne tahay, kaalayoo Trump iska celi. Shacabkaagaad ka adag tahay, ummadaadaad ka adag tahay, dhulkaad ka saartaa, guryahaad ka qaadataa. Madaxweyne Xasanoo, wax runta kuu sheegaad weydi. Dowladdaa meesha ka jirta kulaha afar xildhibeenoo waxaa weeye qabiil lagu keenay baa meesha joogta. Guddoomiyaha baarlamaanka waa Raxan Weyn, dhowr Majeerteena, dhowr Ogaadeena, meesha dhanba waa qabiil, waa hagbad la kala qaadanayo, gacanta hore iyo gacanta dambe. Suu leeyahay dowlad baa jirta. Hadday dowlad jirto, kaalayo Trump naga celi annaga. Jawaab caydhaba ha naga goostay, aan qadno, aan qadno, dab ayaan la shidanin, dab ayaan la shidanin. Kaalayo u jawaab ninkan kaa ballaadhiyey ee kugu dhiiqaystaye ku caayaya, kaalayo annaga naga qabo. Ka daaya dhallinyarada bootada iyo hanjabaadda iyo waxyaabaha aad sheegaysaan, ka daaya dhallinyarada. Yaa Ilaahay yaqaananiyo. Okay, war noo share gareeya, noo share gareeya. Okay, waxaad inoo geysaan ninkii dadka foostooyinka ku riixaya, noo geeya.